Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha January sanadka 2021. Waa maalinta 21aad ee sanadkan, waxaana sanadkan ka harsan 344 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2014-kii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh, iyadoona ay ogolaadeen inta badan xildhibaanadii kulankaasi ku sugnaa. Codeynta oo ahayd mid gacantaag ah ayaa waxaa codeeyey 233 xildhibaan, iyadoo 186 ka mid ah ay ku codeeyeen haa, halka 46 mudanena ay iyaguna ku codeeyeen maya, waxaana ka aamusay hal mudane oo keliya. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, iyadoona la sheegay in ay sugayeen amniga xarunta. La wareegitaanka ciidamada ee xaruntaas ayaa timi kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka ee wakhtigaas, Taabit Cabdi Maxamed. Maanta oo kale sanadkii 1720-kii dowladaha Sweden iyo Brushia ayaa kala saxiixday heshiis nabadeed kadib colaad muddo u dhexeysay. Maanta oo kale sanadkii 1925-kii baarlamaankii wadanka Albaniya ayaa ku dhawaaqay in ay yihiin jamhuuriyad madax bannaan. Maanta oo kale sanadkii 1986-dii qarax xoogan oo ka dhacay bariga magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa waxaa ku dhintay 27 ruux. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii wasiirkii maaliyadda Holland ayaa noqday madaxweynaha ururkii Euro. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale isla sanadkii 2013-kii hal ruux ayaa dhintay halka 15 kalena ay dhaawacmeen kadib markii dhulgariir xoogan uu ka dhacay dalka Induneisiya. Xubintii maanta oo kale waa inaga intaan dib idinkugu celiyay qeybaha ka haray barnaamijka kulanka KNN.